Maanta guud ahaan Somaliland ka furmay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe, waxaana magaalada Hargeysa ka furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka. Waxay sheegeen in sanadkan ay u fadhiisanayaan dugsiyada hoose dhexe tiro ka badan 21,000 oo arday oo iskugu jira inamiyo hablo. Xagga dugsiyada hoose dhexe ay u fadhiisanayaan 11,000 tiro ka badan oo iskugu jirta wiilal iyo gabdho.
Saareynayaa dhammaan Somaliland oo dhan, mas-uuliyiinteeda iyo waalidiinteedaba, in imtixaankii dalka maanta ka wada bilaabmay 8dii subaxnimo oo iminka qadar 10 daqiiqa laga joogo dalka oo dhan. Dhammaan markii horena uu nabad ku wada gaadhay, meel auna gaadhina aanay jirin, min koone ilaa koone. Buraan baa xaggaa ugu baryaysa, xaggana waxaa ugu baryaysa Saylac. Intaba imtixaanka saaka uu ka wada bilaabmay, wax mashaakiloo jiraana ma jiro. Markaan intaa kaga tagno, Ilaahay ugu mahadnaqno, waxaan halkan rabaa inaan in yar ka sheego tirada sanadkan imtixaanaadka u fadhiisanaysa. Sanadkan imtixaanaadka tirada guud ee u fadhiisanaysa waxaa weeye dugsiyada dhexe 21,148 arday. Marka la eega wiilasha waa 12,290, hablaha 8,858. Taasi waa dugsiyada hoose, primary-ga. Ha dugsiyada dhexe wax muhiimo weyni kuma jira. Gobol gobol haddaynu islaano u sheego waqtigunbaa waxa male, laakiin tirada guud waa intaa. Dugsiga sare tirada ardayda u fadhiisanaysaa sanadkan waxa weeye, hadduu Ilaahay ilaa, 11,701 arday. Wiilasha sanadkan u fadhiisanaya waxa weye 6,885. Hablaha oo runtii aan kaba yareen 4,816 hablood ayaa u fadhiisanaya. Dhammaantood waxaan u rajaynaynaa guul iyo derajo fiican inay ku baxaan. Markaan intaa ka tagno, waxaa ka qayb qaadanaya gaadiid dhan 287 baabuur ugu yaraan inta imika howlgalka ku jirta. Waxaa kordhi doono, soo geli doona kormeer iyo waxyaalo kaloo fara badan oo soo bixi doona. Ilaaliyaasha ama invigilatorka waxaan loo yaqaana kalaasyada macallimiinta ilaalinaysa ardayda waa 2,388, 2,338 arday. Askarta ama ciidanka qalabka sida ee ka qayb qaadanaya waxa weye 753 askari ayaa ku bilaabmay subaxa saaka ah. Caawiyayaasha waxa uu jira assistants wax la yidhaahdo oo caawiya ninka supervisorka, waxa weye iyaguna waxa 251, una badan runtii haween ama hablaha, yacni waaye aragga ee wasaaradda waxbarashada.
Geesta kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex oo isagu faahfaahin ka bixiyey tirada guud ee u fadhiisanaysa gobolka Maroodijeex.
Maanta oo taariikhdu tahay 19 bishu Sabti ay tahay, waxaa ka bilaabmay Somaliland koone ilaa koone, Saylac ilaa Buraan, waxaa ka bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa fasalada sideedaad iyo fasalada form four-ka ah ama afraad ee secondary-ga. Imtixaanku mid meel walba u gaaray halkii loogu talagalay. Saylac ilaa Buraan imtixaankii waa lagu jiraa saaka, si nabadana waa lagu jiraa, wax dhibaatoo jirtaana ma jirta. Ardaydana Ilaahay ha khafiifiyo, waa in badan bay soo dadaalayeen, qaar baa yaro kala naxa, Ilaahay ha u khafiifiyo.
Cabdiraxmaan Jumbo, Ariel TV, Hargeysa.